Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Bishu waa 3, maanta waa bishii sideedaad 2023-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan maanta halkan idinku falanqeyn doonaa. Muddo waan maqnaa, muddo badan. Adigu YouTube-ka horta beryihii u dambeeyay aad baan uguma badnayn. Marka 30kii cisho ugu dambeeyey, toddobaad oo dhan iyo labadii cisho hore toona war ma soo gelin. Afar 33 cishaan war soo gelin YouTube-ka. Marka warka maanta ayaan halkaa idinkula falanqeyn doonaa. Si joogtaana waxaan isku dayi doonaa inaan idinkula wadaago oo aad ku xidhnaataan wixii war dhaca. Laba warbixinood oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Warbixinta koowaad waxay ku saabsan tahay dhanka qaxoontiga, talabaadna waxay ku saabsan tahay dhanka sharciyada dalkan iyo Jarmalka. Sidoo kale warbixinooyin kale oo muhiima oo maalmihii dambeeyay warbixinta aad u hadal haysay ayaa jira. Maanta kama gaarsiin karo, laakiin waa idinla wadaagaya laafuuqa indhiga. Waxaan isku dayaa habeen kasta inaan halkan wararkeena oo dhammaystiran idinkula wadaago mar kasta. Waxaad ka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, aragtidiina dhanka commentiga igu soo qortaan. Waa tahay, warbixinteena koowaad waxaan ku eegi doonaa dhankaas sharciyada dalkan iyo Jarmalka iyo qaxoontiga. Sharciga laada Spezialschutz ama sharciga halkan ku yaala ayay xukuumadda dalka Jarmalku dooneysaa ama qorshaha uu yahay inay isbedel markaasi ku sameyso sharcigani. Intaan isbedelka iyo qorshaha cusub ee xukuumaddu dooneysa aanan u gelin, waxaan doonayaa inaan hal mar marka hore sharcigani muxuu yahay. Sharcigani waa sharci hal sana ah, xukuumadda dalka Jarmalku ay markaasi siiso dadka qaxoontinimadooda markaasi aanay aqbalin. Qofku markuu interviewga maro, kadibna dacwadiisa la dhegeysto, markay dacwadiisa isla eegaan ay dhahdaan qofkani uma qalmo in qaxoontinimo la siiyo, waxa ugu ku xiga ugu wanaagsan ee markaasi dadka la siiyo ayuu sharcigani yahay. Sharcigu waa sharciga runtii aada u wanaagsan, faa'iidooyin fara badana leh, wax badanna haddaanu kaba fiicnayn sharciga 3da sana ah aanu dhaamin. Isbedel ayaa markaasi lagu sameyn doonaa dhanka waktiga la cusboonaysiiyo. Marka haddan aynu joogno waxaa la cusboonaysiiyaa, tusaale ahaan, marka ugu horeysa qofku qaato hal sano ayaa la siiyaa, kadibna 2 sana loogu xigsiiyaa, kadibna 2 sano, kadibna 2 sano, ilaa uu sharciga bedelkiisa uu ka gaadhayo. Laakiin hadda isbedel ayay ku sameyn doonaan oo labadaas sano ayaa waxaa laga dhigi doonaa muddo 3 sano ah. Caadiyan hadda dalka Jarmalka hal sharci oo keliya ayaa 3 sane lagu bedelaa, waa sharciga buluuga ah ama la siiyo dadka qaxoontinimadooda xukuumadda dalka Jarmalku ay aqoonsatay ama loo ogolaaday oo la aqbalay inay qaxoonti yihiin, ama dadka la yidhahdo janeefada. Laakiin hadda isbedel ayaa lagu sameyn doonaa. Isbedelkaasina wuxuu noqon doonaa inay isku mid noqdaan isaga iyo sharciga kale waqtiga isbedelka, dhaqankooda iyo shuruudahooda iyo systemkooda kale sidoodu ahaanaya, laakiin cusboonaysiintooda ayaa markaasi isbedel lagu sameyn doonaa. Waa arrin wanaagsan marka si loo eego. Maxaa faa'iido ku jirta? Kolley waxa laga yaabaa qof kasta ina aragti ka haya. Waxaan rajeynaya inaad commentiga igula soo wadaagtaan faa'iidooyinkaas leedahay way ku jirtaa in 3 sano laga dhigo. Haddaan qaar ka mid a inta maskaxdeeda xasuusato aan ka taabto, waxaa kamid a horta inaad 2 sano, labadii sanaba hal mar cusboonaysattid. Waxaa ka fiican inaad saddexdii sanaba hal mar cusboonaysattid, oo cusboonaysiinta waqti howlo badan bay qaadataa. Dadka Jobcenterka ku jira oo kale saameyn fara badan bay ku yeelataa inay waraaqo cusub buuxbuuxiyaan, inay sugaan intuu soo baxayo, in lacagaha marka qaarkood ka kala go'do, process iyo system noocaasay martaa. Laakiin haddii kale waxaa kuu fududaanaysa inaad saddexdii sanaba hal mar processkaas martid. Taasi waa taa. Sidoo kale dadka shaqeeya oo kale saameyn ayay iyadana ku leedahay, oo shaqada ka kala go'i karta, inaad waraaqo soo qaadid, shaqada u dirtid, process noocaasa. Sidoo kale lacagtii cusboonaysiinta labadii sanaba aad bixinaysay, saddexdii sanaba bixinaysa, taa lafteeda faa'iido kale ku jirta. Adigu faa'iido aad leedahay way ku jirtaa kale ma garanaysaa? Dhanka commentiga nagala wadaag. Waan rajeynayaa inuu idin anfaco, wax wanaagsan noqo hadduu hirgalo. Warbixinteena labaad waa warbixin runtii saameyn fara badan leh, dhanka qaxoontigana aada u saameynaysa. Warbixintaas waxay ku saabsan tahay dhanka qaxoontiga dalka Jarmalka ku sugan ee diidmada la siiyey. Maaha diidmadoo keliya, loo soo tuuray markaasi celiska tarxiilka. Wasiiradda arrimaha gudaha Faeser ayaa waxay sheegtay inay sanadkii hore uu aada hoos ugu dhacay dadka la tarxiilayo ama balaanku uu tiradu aada u yarayd, saa daraadeed ay doonayso haddayna isbedel cad muujiso, isbedelkaasi oo dhigaya in sharciyadii isbedel lagu sameeyo tarxiilka, loona fududeeyo xukuumadda iyo ciidamada iyo dadka ku shaqada leh inay hawshooda si fudud u gutaan, isla markaasina dad fara badan sanadkan la tarxiilo. Weli sharcitan lafteedu maaha waa qorshe la doonaya, laakiin waxaa macquula kale inuu soo degdego oo dhaqso u yimaado. Haddaba muxuu yahay? Maxay isbedel ku sameeyeen? Maxay doonayaan se inay isbedel ay ku sameeyaan? Taasaan isla eegeynaa. Aad baad mahadsantahay hadda weli daawanaysa. Waxaan rajeynaya muuqaalka la garaysay. Taasi waa taas. Marka maxay doonayaan isbedel ku sameeyaan?
Maxay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan? Ta koowaad haddaynu eegno, waxay doonayaan in waqtigii la xidhayay dadka la tarxiilaya, waqtiga la xidhayo, inay isbeddel ballaaran ku sameeyaan. Oo hadda qofka marka lasoo qabto ee la doonaya la tarxiilo, sharciyan boolisku ama ciidamadu waxay xaq u leeyihiin inay 10 cisho qofkaasi jeelka ku hayaan, 10-ka cisho gudahoodana hawshiisa oo dhan ugu dhameeyaan. Wadankii loo tarxiilayay, hadduu yahay ku kasoo jeeda asal ahaan ama waddanku faraha ku lahaa, 10-ka cisho gudahooda lagu tarxiilo. Taas ayay isbeddel ku sameynaysaa oo ay doonaysaa inay ka dhigto 28 maalmood in qofkaasi la hayo oo markaasi jeelka ku jiro. Sababtaas 10-kii maalmood ayaa yaraaday ayay sheegtay, oo ciidamadu aada ugu yaryihiin inay hawsha ku dhamaystiraan 10-ka maalmood gudahooda. Tan maxaad u aragtaa? 10-kaa fiican, 28-ka? Maxay kale isbeddel ku sameynaysaa? Waxaa kale isbeddelka ku sameynaysaa waxa uu yahay dhanka raadista qofka la tarxiilayo. Hadda markaynu eegno wax walba, marka wax la bedelayo waa inay wax hore jiraan. Marka wax kasta waxay hore, waxay hadda jiraynu soo qaadanaa si aynu isu barbardhigno waxa la bedelayo, aanu ogaano wax la bedelayo. Qofka marka la raadinayo hadda, qofka tarxiilka loo soo tuuraa, kadibna waxa leedahay qofka waqtigaas la tarxiilaya. Ciidamadu way yimaadaan gurigiisa, albaabka ku garaacaan, hadday ka waayaan dib bay isaga laabtaan. Laakiin hadda haddii albaabka lagu soo garaaco oo la waayo, maxaa xala? Taas ayay isbeddel ku samaysay. Haddaba muxuu yahay isbeddelka ay ku samaysay ee ay doonayso in ay hirgeliso? Isbeddelka ay ku samaysay dhanka raadinta qofka waxa uu yahay, ta koowaad, in qofka marka albaabkiisa lagu soo garaaco haddii laga waayo, guri cam oo kale haddii ku jiro tusaale ahaan, marka gurigii uu deganaa la garaaco albaabkiisa, qolkiisii, kadibna laga waayo, in booliska ma iska laaban jireen. Hadda lama laabanayaan, dhismaha oo dhan ayay tin iyo cidhib ka baadhayaan, albaab kastay furayaan, qol kastay gelayaan, si ilaa qofka ay soo helaan. Taasi kolley saameyn fara badan ba ku yeelanaysa. Asxaab fara badan baa qolalka kale ku dhuuman jiray. Marka waa hawl adag. Weligaa maaragtay qof albaabkiisa lagu soo garaacayo oo la doonaya in la tarxiilo? Weli anigu ma arag, laakiin bal haddaad aragtay commentiga nagu soo qor magaaladaad ku aragtay. Maxaa kaloo ah booliska awood loo siiyey? Waxaa kale oo booliska markaasi awood loo siiyey, marka laga yimaado albaabkaas iyo guryaha la raadinayo, inay qofka baaritaan dheeraada ku sameeyaan meelaha uu lacagta ka qaato, xafiisyada laga caawiyo, dadka ku xidhan, process noocaasa inay baaritaan dheeraada ay ciidamada ku sameyn karaan si ay qofkan u ogaadaan dhaqdhaqaaqiisa, isla markaasina ay u fududaato in qofkaasi lasoo qabto oo 28-ka maalmood uu jeelka ku qaato, kadibna loo tarxiilo. Ilaahayna badbaadiyo dhammaanteen. Runtii waa arrin adag, qof kastoo walaalkeenana lama jecli, warbixinun baad kula wadaagaya, laakiin Ilaahay dhammaanteen ilaaliya. Soomaaliduna hay sogaato qofkii hawl, haddii qofkii la tarxiilayana hala caawiyo fadlan, waxaad ka caawin kartaan ka caawiya. Waa mahadsantihiin. Labada warbixinood maanta idinla wadaagaya. Aragtidiina dhanka commentiga igu soo qora. Haddii aad warbixino aad ku aragtaan TV-ga ama website ku aragtaan, xitaa aad TikTok ku aragtaan warbixin dalka Jarmalka iyo qaxoontiga ku saabsan la hadal hayo, fadlan ila soo wadaaga. Oo markaasi dhanka TikTok oo kale haddaad ku xidhan tihiin, haddana xitaa follow aad markaasi follow aanan follow friends ahayn, waxaad samayn kartaa, fariimuhu way furan yihiin oo fariintaada waa soo diri kartaa. Insha Allah berri ayaan isku dayana warbixintan iyo warbixin cusub iyo wixii berri ka cusub wararka aan idinla soo wadaago. Waan rajeynaya inaad ugu xidhnaataan. Waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Waa Axmed Buqayo idinleh. Maxaa idhahdaa? Commentiga igu soo qora. Bye bye.